Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayow. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo aad goorahan oo kale bartayada internetka kala socotaan wararkii caalamka ee ku saabsanaa viruska corona iyo dalkan Finlandba. Wararka maanta oo aada u badan, arrimo cusub oo soo baxay iyo viruska oo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalkan Finland, fara kulul ku haya, ayaan waxaan ku horumarinaynaa sidii caadiga ahaydba in hay-adda THL ee caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland ay shaaca ka qaaday in maanta tirada laga helo viruska corona ay gaarayso 461 qof oo hor leh. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa taa ka dhigaysa 20,747. Waxaana tirada ka muuqata in virusku uu si xoog la u socdo, isla iyadoo maalinba maalinka ka dambeysana tiradu ay sii kordhayso. Isku darka guud waxaa viruska laga helay 67 magaalo. Meelaha ugu badan ee laga helayna waxa weeye magaalada Helsinki ee gobolkan Uusimaa oo 229 qof oo horle laga helay, waaxda caafimaadka ee gobolka Pirkanmaa oo 67 qof ah, iyo waaxda caafimaadka ee Päijät-Häme oo 34 qof ah. Magaalooyinka ugu badan ee viruska laga helayna waxa ay kala yihiin sida tan: Helsinki 102 qof, Tampere 52, Espoo 51, Vantaa 44, Lahti 27, Jyväskylä 21, Oulu 10 qof, Turku 12, Alajärvi 8 qof, Riihimäki 7 qof, Vaasa 7 qof, Lempäälä 5 qof, gobolka Satakuntana 5 qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 104 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 10 ka mid ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Arbacadii kadib waxaa kusoo kordhay tirada dadka daryeelka isbitaalka u baahan 14 qof oo hor leh. Sida ay maanta sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagana, waxaa viruska awgiis u dhintay hal qof oo hor leh, taasoo wadarta guud ee tirada dhimashada ka dhigaysa 375 qof. Dhinaca kalena, iyadoo ay xaaladda faafista viruska corona maalmihii lasoo dhaafay ee gobolkan Uusimaa ee caasimadda iyo hareeraheeda laga helaya tiro badan oo viruska corona ah, ayaa sababta awgeed ay maanta magaalooyinka Helsinki, Espoo iyo Vantaa waxa ay go-aamiyeen xadeymo cusub oo lagu soo rogayo gobolkan Uusimaa ee caasimadda iyo hareeraheeda laga bilaabo 23-ka bisha 11aad oo ah Isniinta fooda nagu soo haysa. Waxaana ay xayiraadahaasi socon doonaan muddo 3 toddobaad ah, kuwaasoo ujeedadoodu ay tahay sidii lagu joojin lahaa faafista viruska ee sii socota. Kooxda isku duwidda arrimaha corona oo ka kooban magaalooyinka Helsinki, Espoo, Vantaa, wakiilo ka socda hay-adda THL, wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo maamul goboleedka koonfureed ayaa waxa ay soo saareen go-aamadan iyadoo shir ay ka yeesheen maalintii shalay ahayd. Midka ugu weyn xadiimahan cusub ee lasoo rogay waa in kulamada guud ee gudaha lagu qabanayo ama la isugu imanayo aanay ka badnaan karin 20 qof. Taa macnaheedu waa in munaasabadaha isboortiga iyo xafladaha kale sida riwaayadaha aan la qaban karin muddada 3da toddobaad ee soo socota, iyadoo intaa ka horna ay howlwadeennadu dowladdu arrinka qiimeyn ku samayn doonaan. Munaasabadaha gaarka ay dadku yeelanayaan sida xafladaha dhalashada, kuwa ardayda, kuwa qoysaska iyo qaraabada sida aroosyada iyo wixii lamida, iyo xafladaha diiniga ah, 10 qof ka badan isuguma imaan karaan. Dadka waaweyn waxaa khasab ku noqonaysa in ay joojiyaan hiwaayadihii ay aadi jireen, waayo howlaha isboortiga ee kala duwan ee lagu qabanayay howlalka gudaha waa la joojinayaa. Tusaale ahaan, dadka waaweyn ma aadi karaan 3da toddobaad ee soo socda howlalka isboortiga ee magaalooyinka ee lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan. Wixii ka yar 20 sano jir waxay sii wadan karaan hiwaayadahooda. Dugsiyada dhexe waxaa Isniinta laga bilaabo lasoo jeedinayaa in ardadu ay qaataan afshareerka. Dugsiyada sare iyo macaahidda muddo dheer ayaa laga isticmaalayaa afshareerka. Ardada iskuulladaasna hadda inta badan waxa ay waxbarashada ku qaadan doonaan guriga, iyadoo ardayda qaarkood mar la gelin doono waxbarashada dhanka internetka ee guriga, halka qaar ay iskoolka ka joogaan, haddana sidaasi la isu dabamarin doono oo qoloba mar ay geli doonto. Inta ugu badan xadiimaha cusub ee lasoo rogay wax saameyna kuma yeelanayaan caruurta dhigata dugsiyada hoose. Caruurtaas dugsiyada hoose lagama rabo inay afshareerka qaataan, iskuulkana lagama xirayo sidii dhacday gugii lasoo dhaafay oo caadi ayay usii wadanayaan. Xafladii xornimada dalka ee sanad walba loogu yeeri jiray ardada fasalka afaraad ee iskuullada dalkan ayaa sanadkan la baajiyey, waxaana loo bedelay dhanka internetka.
Goobaha guud ee laisugu yimaado, hoolalka dabaasha waa la xadeynayaa cadadka ama tirada inta qof ee imaan karaysa halkii mar. Khaanadaha dharka la gashadana kala bar waa la xiri doonaa. Sidoo kale maktabadaha waxaa la yareyn doonaa hoolalka wax lagu akhristo. Xadimahan cusub waxaa loo qaatay sababtoo ah cudurka safmarka ee caasimadda iyo hareeraheeda waxa uu galay heerkii saddexaad ee faafista. Wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo iyadu qaabilsan howlaha caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ayaa bishii sagaalaad waxa ay go'aamisay in cudurkan safmarka ah heerarkiisa loo qaybiyo saddex qaybood, iyadoo lagu cabirayo saddexda qaybood, kuwaasoo kale ah heerka aasaasiga ah, heerka labaad ee karaar qaadashada iyo heerka saddexaad ee faafista. Heerka faafista ayaa ah kan ugu daran, waxaana macnaheedu yahay in tirada cusub ee faafista fayrusku ay si xoog la kor ugu socoto. Xadiimaha haatan la soo rogay oo soconaya 3da toddobaad ee soo socota, haddana waxaa lagu sii kordhin karaa 3 toddobaad oo kale haddii faafista fayrusku ay hoos u dhici weydo. Sidoo kale magaalada Joensuu ayaa, sida ay sheegeen maamulka magaaladaasi, waxaa faafista fayruska corona ay gashay heer cusub, iyadoo heerkii asaasiga ah ka gudubtay islamarkaana heerka labaad ee karaar qaadashada gashay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa tirada dadka laga helayo viruska corona ay isa soo tarayeen, waxaana haatan lagu soo rogay in afshareerka la qaato goobaha guud ee la isugu yimaado iyo marka la raacayo gaadiidka dadweynaha. Wixii 15 sano ka weyn iyo dugsiyada sare ayaa arrinkaasi afshareerka qaadashadiisa lagu soo rogay. Munaasabadaha guud ee la isugu yimaado lama ogola wixii ka badan 20 qof. Isboortiga dadka waaweyn ee magaaladana muddo hal toddobaad ah ayaa la joojiyey. Magaalada Helsinkina waxa ay sheegtay sidoo kale in golihii madadaalada ee magaalada Helsinki la xiray muddo 3 toddobaad ah, islamarkaana wax riwaayadaha aan lagu dhigi doonin, iyadoo uu saameyn ku yeeshay sharciga cusub ee maanta soo baxay ee xadeymaha ee loogu talagalay in looga hortago faafista viruska corona. Haatanna wararka caalamka intiisa kale. Qaaradda Yurub ayaa baryahan waxay ahayd meelaha ugu daran ee viruska corona haraatida adag uu ku hayay, iyada oo 46% tirada dadka laga helo viruska corona ee caalamka ay tahay tan laga helay qaaradda Yurub, halka dhimashaduna ay ka tahay 49% marka tirada adduunka loo barbardhigo. Maalintii shalay oo keliya kadib waxaa laga helay viruska corona qaaradan Yurub 258,674 qof, halka dhimashaduna shalay wixii ka dambeeyay qaaradda Yurub ay ahayd 4,573. Dalka Switzerland ayaa howlwadeenada caafimaadku waxa ay ka digeen xaaladda faafista viruska corona ee aadka u adag, iyadoo haatan lagu soo waramayo in goobaha isbitaalada ee qeybaha xaaladda dadka aadka u daran la geeyo ay dhammaanba buuxsameen, islamarkaana sariiro dheeraada lagu daray. Waxaana howlwadeenada caafimaadku ay ciidamada ka dalbadeen in ay la soo gaaraan wixii caawimaad ay awoodaan oo looga hortagi karo viruska corona. Dalal badan oo ka mid a wadamada Yurub sida dalkan Finland ayaa iyaguna xadiimo cusub soo rogay, halka qaarkoodna xadiimihii hore ee jiray iyo bandowgii ay sii kordhiyeen si viruska looga hortago. Dalka Hungary ayaa ka mid ah dalalka xaaladaha degdega ah ku jiray, islamarkaana lasii kordhiyey, iyadoo jidxir aan dhammaystirnayn lagu sameeyey dalka uuna socon doono ilaa bisha Febraayo ee soo socota. Magaalada Berliin ee dalkaasi Jarmalkana ciidamada boolisku waxay adeegsadeen sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo qasabadaha biyaha xooggale laga furo, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu kala cayriyo dad mudaharaadayay oo isugu soo baxay wadooyinka, kuwaasi oo kasoo horjeeda xadeymaha iyo xadidaadaha hor leh ee ay dowladdu kusoo rogtay ka hortaga viruska corona. Dadkaas ayaa la sheegay in haba yaraatee wax afshareera aanay wadan, iyagoo ku dhawaaqaya kelmado ka dhan a dowladda oo ay ku ceebeynayeen sida ceebooba ceebooba iyo wixii la mid a. Dalka Iiraan ayaa wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan waxa ay soo saartay maalintii shalay ahayd in tirada dhimashada ee viruska corona uu sababay ay aada usii kordhayso, iyadoo gaartay 43,418, kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay 476 qof oo hor leh ay xanuunka u dhinteen. Waxaana tirada dadka laga helay viruska corona ee dalkaasi Iiraan haatan ay gaaraysaa 815,117 qof. Waana Iiraan wadanka waxa weeye ugu daran xagga viruska corona ee dhibaatada ba-an uu soo gaarsiiyey marka loo eego dalalka Bariga Dhexe.
Afhayeen u hadashay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan oo la yidhaahdo Sima Saadaad Lari ayaa waxa ay sheegtay in 13,223 qof oo hor leh laga helay viruska corona 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ay ku booreysay dadka muwaadiniinta ah in ay guryahooda ku jiraan islamarkaana ay ka hortagaan faafista viruska corona. Dalka Ciraaq ee la dariska Iiraan oo ka mida dalalka dhibaatada ba'an ay kasoo gaartay viruska corona ayaa ilaa iyo iminka waxaa laga helay 526,852 qof, iyadoo tirada dhimashaduna ay marayso 11,795 qof. Kaalinta saddexaad Bariga Dhexe waxaa ku jira dalka Sacuudiga oo tirada dadka laga helay viruska ay marayso 354,000, iyadoo dhimashaduna ay marayso 5,710 qof. Waxaa ku xiga dalka Morocco oo tirada laga helay viruska ay marayso 300,000 wax ka badan, dhimashaduna ay gaartay 5,013 qof. Urdun ayaa kaalinta afaraad ku jirta, iyada oo laga helay ilaa iyo iminka in ka badan 163,926 qof, halka dhimashaduna ay tahay 1,969. WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa maanta soo saartay digniino ay kaga digayso in dalalkaasi dhimashadu ay aada usii kordhayso. Dalka Imaaraadka ayaa kaalinta shanaad isna ku jira, 154,000 oo qof ayuu ku dhacay, 542na way dhimatay. Kuweyt ayaa kaalinta lixaad ku jirta oo 138,000 oo qof ayuu kaga dhacay fayrusku, 857 qofna waa ay ka dhinteen. Dalka Qatar ayaa kaalinta toddobaad ku jirta, iyadoo laga helay fayruska in ka badan 136,000, dhimashaduna ay tahay 235. Saldanada Camaan ayaa kusoo xigta oo 121,000 oo qof laga helay fayruska iyo 1,360 dhimasho ah. Dalka Hindiya ayaa isaguna maanta kor u dhaafay tirada faafista ee fayruska 9 milyan oo qof, sidaasina waxaa sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Hindiya. Khubarada arrimaha viruska corona ayaa aaminsan in tirada Hindiya intaasi ay ka badan tahay, maxaa yeelay baarista laga baaro dadka viruska corona ayaa ka yar midda dalalka kale. Dhimashada Hindiya ayaa kor u dhaaftay 130,000. Dalka Maraykanka oo xaaladiisa siyaasaddu ay cakiran tahay kadib markii madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday ee laga raayay Donald Trump uu diiday inuu xukunka si nabada ku wareejiyo, islamarkaana halkaa lagu waayay wada shaqayntii xukuumaddiisa iyo middan hadda la doortay, ayaa haatan 12 milyan kor u dhaafeen dadka laga helay viruska corona, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysana tirada dadka laga helayo ay sii badanayso. Dhimashaduna waxa ay kor u dhaaftay 250,000. Dadka ayaa loogu baaqay in ay guryahooda ku jiraan oo ayna soo bixin, iyadoo toddobaadyada soo socda dalkaasi lagu qaban jiray xaflad ay aada u qadariyaan oo loogu magacdaray maalinta mahadcelinta. Dalka Ruushkana 24kii saac ee lasoo dhaafay 24,300 oo qof oo hor leh ayaa laga helay viruska corona, taasi oo ah rikoor cusub, halkii shalay uu ka ahaa 23,600. Dhimashada ayaa 461 qof ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. 35,000 ayay haatan cagacageynaysaa tirada dadka uga dhintay Ruushka viruska corona, waxaana jira warar la tuhunsan yahay oo sheegaya in tiradii saxda ahayd aysan taasi ahayn oo laga shaki qabo in Ruushka uu wax kala qariyay. Dalka Serbiyana odaygii ugu weynaa kiniisadda Ortodokiska ee dalkaasi Serbiya ayaa coronaviruska uu la tegay kadib markii uu xanuunkii hayay awgiisuu la dhintay. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić. Odaygaasi oo ahaa 90 sano jir ayaa hore loo sheegay in xanuunku uu ku dhacay 4tii bishan aynu ku jirno ee Novembar, isagoo isla intaasina la ildarnaa xanuunka islamarkaana isbitaal ugu jiray. Dalka Lithuania ayaa iyaguna sheegay haatan in wasiirkooda gaashaandhigga uu ku dhacay viruska corona. Wasiirka gaashaandhigga ee Lithuania Mr Karoblis ayaa waxa uu toddobaadkii hore booqasho ku joogay dalka Maraykanka, waxaana laga cabsi qabaa haatan in uu xanuunka qaadsiiyey wakiilo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka. Ilaa iyo iminka hal qof oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa laga helay viruska, iyadoo dhammaanba dadkaasi laga qaaday uu la kulmay baarista saamiga viruska corona lagu ogaado. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, dhegeystayaasha qiimiga oo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanan soo gabagabayn barnaamijka, sidii caadiga ahayd waxaan isu dardaarmaynaa in la qaato talooyinka dhanka dowladda ka imanaya.
Xaaladdu waa ay soo xumaanaysaa, khaasatan magaaladan aynu joogno ama gobolkan aynu ku noolnahay ee caasimadda iyo hareeraheeda. Halkii shalay 360 ay ka ahayd, maanta 460 ayuu taqriiban maraya. Waa maalinba maalinka ka dambeysa tiradu way sii kordhaysaa. Sidaa darteed go'aamada la soo jeediyey in sidooda loo qaato ayaa wanaagsan. Haddii muddada 3da toddobaada ee soo socda la dadaalo, Ilaahayna la tala saarto, xaaladdu waxaa laga yaabaa inay intaa ka khafiifto, islamarkaana aan loo baahnaan in xadeymo horle lasoo rogo. Isu imaatinka ha la iska daayo, socodka badan ha la joojiyo, qofku gurigiisa, shaqadiisa iyo waxbarashadiisa ha ku ekaado. Intaas ayaa dhib ku filan oo laga yaabaaba qofku inuu wax ka soo qaado. Marka waxaa lagu talinayaa in sidaa la yeelo, afshareerka in la qaato, kala fogaanshaha lagu dadaalo, karantiilka iyo go'doomista laisgeliya in la qaato. Marka lagu soo waco ee la rabo in la ogaado arrimahaas, inaadan taleefonka inkirin ee la qabto. Maxaa yeele waxyaabaha aada looga cabanaya waxaa ka mid a dadku inaysan hadda taleefanada qabanaynin, isagoo qof walba uu ka baqayo in la yiraahdo waxaa laga helay viruska corona ama karantiil baad galaysaa. Wax dhiba kuma jabna, dantaadaa ku jirta, danta dadka kalea ku jirta. Qof walba inuu u hogaansamo arrimaha la isweydiinayo waa muhiim. Sidaa darteed aynu arrinkaa yeelno. Haddii kale, sidaa hadda laga cabsi qabo waxaa dhacaysa haddii la hogaansami waayo oo talooyinka la qaadan waayo in xisbiyada cunsuriyiinta ee kasoo horjeeda ajnabiga ay dib usoo xoogeystaan. Waa baqdin hor leh oo hadda bilaabatay, maxaa yeelay dadka ayaa hadda waxay bilaabeen Yurub iyo gudaheeda inay xukuumadaha jira ku eedeeyaan xadeymahan cusub ee lasoo rogay iyo bandowga iyo arrimaha la xiriira, halkaasna ay ka faa'iideysteen xisbiyaashii cunsuriyiinta ahaa. Haddii ay xukunka hayn lahaayeen, iyaguba wax kale ma aanay sameeyeen. Laakiin haddaan hadda la yeelin arrinkaas oon loo hogaansamin, xaaladuna ay xumaato, khaasatan marka uu fayrasku ku bato dadka ajaanibta dhexdooda, waa fursaddii ay kusoo bixi lahaayeen nimankaasi, xukunkan ay ku qabsan lahaayeen. Sidaa darteed si intaysan taasi dhicin, qof walba ha u hogaansamo sidii looga qayb qaadan lahaa ka hortagga faafista viruska corona. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta uusan ku dhicin Ilaahay uu ka ilaaliyo, intii dhimatana Ilaahay uu naxariisto, dhammaanteenna uu naga badbaadiyo dhibaatadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa codka Soomaalida Finland SSM oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh.